Marka sidee buu akhriska uu caado uga dhigan karaa? Afar qodob baa ugu muhiimsan. Kow, waxaa loo bahay qofku inuu si uu caado uga dhigto akhriska, number one waa in, Allahuma salli calaa Maxamed, uu ka dhigaa akhriskan, uu ka dhigaa wax maalin kasta wax muuqda waa inuu ka dhigaa caado muuqata. Caado muuqata maxaa ula jeedaa? Bini aadamka imika haddaad maanta tiraado caado yar maanta haddaad samaysato, caadadaas waxay kaaga baantay wax ku xasuusiya kaaga baahantay. Haddaanad samayn wax ku xasuusiyaa, ma xasuusanayso, waad ilaabaysa.
Aad iyo.
Marka waxa qofku caado kastuu samaynayo wax xasuusiya waana jira. Tusaalahaan kale waxaa tiri waxaan rabaa akhriska inuu caado ay noqdo.
Ustaad, aad u mahadsantahay. Marka akhriska laga hadlayo, caqabadaha badan baa dadka hor yimaada, qaarkood daal, maskax xanuun. Waana su-aasheena ugu dambeysay bay noqon doontaa, waana soo gabagabayn doonaa. Marka qofku sidee buu u maareyn karaa, u handle garayn karaa caqabadaha ka hor yimaada, noqonaysa mashquul, caajis, madax xanuun, waxyaabahay sheegaan dadka?
Ustaad, horta su-aashaasi waa muhiim. Marka sidee buu akhriska uu caado uga dhigan karaa? Afar qodob baa ugu muhiimsan. Kow, waxaa loo bahay qofku inuu si uu caado uga dhigto akhriska, number one waa in, Allahuma salli calaa Maxamed, uu ka dhigaa akhriskan, uu ka dhigaa wax maalin kasta wax muuqda waa inuu ka dhigaa caado muuqata. Caado muuqata maxaa ula jeedaa? Bini aadamka imika haddaad maanta tiraado caado yar maanta haddaad samaysato, caadadaas waxay kaaga baantay wax ku xasuusiya kaaga baahantay. Haddaanad samayn wax ku xasuusiyaa, ma xasuusanayso, waad ilaabaysa.
Aad iyo.
Marka waxa qofku caado kastuu samaynayo wax xasuusiya waana jira. Tusaalahaan kale waxaa tiri waxaan rabaa akhriska inuu caado ay noqdo. Maxaa lagaa rabaa markaa? Waqti go'aan u samee horta. Waxaa tiri habeenkii markaan seexanayo ayaan wax akhrinayaa. Su-aal baa la weydiinayaa: maxaa ku xasuusinaya? Waa inaad waxaa xasuusinayaa buuggan akhriyaya intaan soo qaado ayaa bartaan seexanay barkimada ag dhigaya. Macnaheedu waa maxay? Habeenkii markaan shaqada soo dhammaysan bartaan soo fadhiisto, mar alla markaan isha halka baalkaa ku dhufto, maxaan xasuusanayaa? Caadadeydii. Marka kow waxa la yidhaha qofku si uu caado uga dhigta akhriska waa inuu horta ka dhigaa wax xasuusiya waa inay jira. Waa qodobka. Haddii kale uu iska ilaabayaa, intuu yidhaa beri baan akhrisanayaa, beridii markay gaadho waaba iskaba ilaabaya.
Waa qodobka koowaad.
Waa qodobka koowaad oo wax muuqda oo la taaban kara waa inay noqoto. Number two, waxaa la yidhahdaa caadadan akhriska waa inaad ka dhigta wax kusoo jiita. Haddaanay kusoo jiidanan akhrisku, marna akhriska baran maysid. Sida uga dhigi karta wax kusoo jiita? Kow, waa inaad ka dhigtaa, tusaale ahaan oo kale, waxaan akhriyayso waa inay noqdaan wax noloshaada wax ka bedelaya. Marka kusoo jiidanaysa, anigu ka soo qaadba maanta kambani baan leeyahay, waxaan rabaa inaan fahmo kambanigu siduu isku bixinaya. Buug baan soo qaatay ka sheekaynaya kambaniyada si isu bixiyaan. Fiilkaa aan akhrinayo iyo baahideeda baa isku jira, soo maaha?
Aad iyo.
Soo jiidanaya. Marka mar kasta oo aad akhriyayso wax naftaada saamayn ku leh oo ku soo jiidanaya, buugga waad akhriyaysa, oo waa qodob aad u muhiima. Waxa kaloo lamida ku soo jiidanaya inaad tira buugga aan akhrinayo keligay ma akhrinaye, asxaabtaan wada akhrisanayno.
Cajiib.
Saaxiibada aad la ballantay taro maalinta noocaas wada fadhiisano, shaana aynu qaadano, sharaabna aynu qaadano, bannaanka aynu baxno. Maxaa imanaya markaa? Akhriska jeclaanaysa, waayo waxaa la socda akhriskii wax yaroo kusoo jiita. Waxaa kaloo runtii iyadan muhiim marka eeg taa markaad samayso, marka inaad ka dhigto akhrisku inuu kusoo jiito, meeshaad ku akhriyaysa meel noqoto aadoo nadiifa, meel qurux badan noqoto, waqtigaad akhriyayso waqtiga kuugu fiican aad habiga tahay ee daalka anadana aad ku beegto, in isla markaana waxyaalahaasi markay meesha ka muuqdaan soo jiidasha ku jirto. Inta marka aad samayso, maxaa loo baahanya? Qodob saddexaad oo ah waa inaad ka dhigtaa caadada akhriska wax fudud ood fulin karto. Haddaad wax adag ku dhigto, ma fulinaysid. Maxaa ugu horeeya? Waa inaad tirahdaa buugan akhriyaysoo kaa maaha, buug ugu jilacsane fiilka ka ugu jilacsan soo qaado. Buug Englishtiisu adagiina haddaad soo qaadato, ma dhaqaajinaysid, waana caajisaysaa. Marka saa u bilowd iska caajis. Kow. Number two, waa inaad samaysaa, waa inaad tiraa waxaan akhrinayaa keliya 15 minute. Haddaad tiraa buugga maanta saacad baan u fadhinaya, naftu way karahaysanaysa. Hadday maanta kuu fadhiisato, beri kuu fadhiisan mayso. Marka waxa lagu leeyahay saacadaha aad ku akhrisana yare.
Soo koob.
Soo koob. Soo qodob muhiima. Marka waxa lagu leeyahay buugga aad akhriyayso ha noqdo sahal, wax fudud. Saacadaha yare iyo waxaad yaraysaa, allahuma salli, topic lafdigiisa. Topic waa topic jilicsan oo la fahmi karo ha noqdo. Haddaanad fahmi karo, wax kuu fududeeya inaad fahanto oo dhegeysiya keenso. Cala kulli xaal, waa inaad ka dhigtaa caadada qiraa'ada wax yaroo fudud waa inaad ka dhigtaa. Qodobka ugu dambeeya waa maxay? Waa inaad ka dhigtaa wax markaad qabato naftaadu ay raaxo dareento, ku nafisto, ay hesho jaa'iso. Waa inaad tirahdaa buugga haddaad chapterka koowaad dhamayso, naftaydiyay, haddaad chapterka koowaad dhamayso, waxaa lagu abaalgudkaasaad yeelanaysa. Marka chapterka koowaad markaad dhamayso, kasoo anoo taa sameeyaan kuu sheegay oo dhiirigelinay samaysa runta markaan kuu sheegay, buuggii baan akhriyey. Waxaan chapterkaa markaad akhrido, intaa aad akhriday dadkaad la wadaagaysa. Intaan akhriyey baan duubaa.
Wax kale anuma sameeyo. Buuggii aan akhriyey een lafaguray ayuumaan soo qaadayo, clipkii raaba duub intaa iga qabo. Mar alla markaan duubana jaysadii waan helay markaan.
Waanu kugu duxayaa.
Mee kugu duxayaana. Mid kale nafis baad dareemaysaa inaad risaaladii dadkii gaarsiisay, ama dadku ha qaataan ama yay dhegeysanin, ama 50,000 ha daawada ama hal qof ha daawo, aniga ima taalo taas. Waxa ii taala wixii aan akhriyay inaan sii daayo. Nafteeda markaa nafsi dareenta saraaxada. Soo garan. Marka afartaa qodob hadday su kaa waafaqaan, cajiib, maxaa Mubaarago, caado waxaad yeelanaysaa akhris baad yeelanaysaa. Caado akhris. Laakiinse haddaad aanad caado ka dhigan, maxaa imanaya? Haddaan akhrisku caado ku ahayn, caada waxaanu la jeednaa waa shay naftaadu iyadoo sideeda ah ay u imanayso, ay akhriyayso, oonu ku jirin cadays aanu ku jirin weeyaan. Haddaba caqabada ugu muhiimsan waa maxay? Caqabada koowaad waxaan waa luqadu ku qorayay. Hadduu luqadu English tahay adag ama Carabi adag tahay, qofku ma akhrinayo. Caqabada labaad waa maxay? Waxa weeyaan qofka oo timekiisu yaryahay, timeba qofka uma hayo, maxaa meesha caqabad kaloo jirta. Caqabada saddexaad waa maxay? Waa social media. Qofka waxbuu is akhrinayo, wuxuu isku ag furaya Facebook buu isku furayaa, Twitter waa lala soo hadlaya, waxba ma akhrinayo. Caqabada runtii allahuma salli kala jirta waa maxay? Meesha uu ku akhrinayo iska buuqa, oo iyada laftigeeda maxay buuqa Basri kareen oo sub karin.
Meel buuqa.
Marka caqabado badan oo noocaasa ayaa jira oo runtii qofka ka hor imanaya, laakiin haddaanu caqabadaha xallin caado aanu ka dhaqaaqayo.
Akhriska marka laga hadlayo, waxaa jira bugaag fara badan oo Soomaalidu ay qortay iminka. Waxaad moodaa akhriska iminka inaan kusoo tababaranayno. Bal ka waran bugaagtan Soomaalida ay qortay iyo afka Soomaaliga ku qoranayo akhriskeena iminka?
Run ahaantii waa runtaa, buugag badan maamka loo qoraa. Weliba de intan ka warhaynaa waa intan Somaliland ayaan ka warhaynaa ay qoreen. Somalilandna waxaan filaya inay yihiin dadka ugu qoraalka badan la intaan hadda arkay buugga aan arkay. Runtii af Soomaali baa wax lagu qoraa dalkeena. Af Soomaaliga waa taqaanaayo, marka la akhrinayo waa yara higaadinoo caajis buu leeyahay. Marka dad badan oo luqadaha kale wax ku bartay aad uma jeclaystaan, laakiinse runtii marka Soomaali lagu barto way macaanta, way qofki si fiican buu wax u fahmaya. Anugu buugag runtii badan waan ka akhriyay af Soomaaliga. Qoraayo waaweyn oo fiicanna runtii way jiraan. Marka markaan soo hadal tusaalahaan kale, markaan ka hadlayo fieldka arrimaha siyaasadda, sheekooyinka, qisaska, turjumaanada, buugga la turjumay markaan ka warramayo, aniga buuggaan ugu jeclay buugga qoray Kamaal Mirjaan. Buuggaasaan ugu jeclay, waayo wuxuu ku qoraa luqad yaroo la yaab leh oo aad u macaan. Turjumaadiisuna waa turjum, ma dareemaysid inuu turjumo, maba dareemaysid.
Aad iyo aad.
Buug caadiya weeyaan. Marka horta buugga maxaa ninka odayga qoray baan akhriyaa. Markaan u imaado kutubta ka sheekeynaya tanmiya albashariya oo horumarka bani aadanka, anigu buuggaan ugu jecelo buugga la yiraahdo Kasma, maxaa Xilkas.
Ha, Xilkas.
Xilkas. Cabdikariim baa qoray, injineer Cabdikariim baa qoray buuggaas. Intaan arkaya buugga Soomaalida qoreen ka warramaya fieldka, waa buuggan runtii anigu aad uga helay saraaxata, oo aad si yaroo fiicanna buug uu qorayay. Markaan buugaga u imaado, allahuma salli calaa Maxamed, ka sheekeynaya islaamka iyo cilmaaniyadda iyo ilxaadka iyo doodahaas, anu runtii waxaan akhriyaa buugga ugu fiican waa buugga qoray Doctor Cabdiqani Beder. Buugga qoray ayaa runtii aan aad uga helay, wal af Soomaali fiican ay ku qoran yihiin. Waxaana dareemaysaa qofka inuu aqoon dheeraada u leeyahay Waxa uu qoraya saraaxata.
waxaanu qoraya.
Marka laga warramayo fieldka dee ictiraafka Somaliland, dhowaan waxaa isna jira buug aad u fiican oo la qoray. Waan isleeyahay buugga runtii horumarka maanta ma Somaliland marka laga sheekeynayo wixii ku saabsan aqoonsiga iyo istiraatiijiyadaha aqoonsiga iyo sida aqoonsi loo helayo, waa buugga qoray Cabdinaasir Saacadoole. Waa buuggan runtii ugu jecelahay fieldka markaan ka warramayo. Isna waxaa jira buug laga runtii aad u fiican oo isleeyahay inay akhriyaan Soomaalidu u baahan yihiin, waa buugga uu qoray Liibaan, maamul wanaagga ka sheekeynayo, oo runtii mugga maamul wanaagga la yidhahdaa. Dhowaan baa lasoo bandhigay, laakiinse ninkaas wuxuu kaga duwan yahay qoraayada kale, wuxuu kaga duwan yahay fieldkan uu kusoo shaqeey. Guddoomiye wuxuu ahaa hay-adda maamul wanaagga. Marka nin wuxuu already uu qoray dee fahansan kusoo shaqeeyey weeyaan isaguna. Marka buuggiisana waan akhriyey, waa buugaga aadka u fiican buu ku jira. Buugaga kale runtii aan ka helo waxaa kamid buugga qoray Xamse Xabiib, oo buugaga weliba maaliyadda marka laga sheekeynayo iyo sidaad dhaqaale u samaynayso, sidaad muxuu ahay dakhliga u abuurayso, dakhli investment u samaynayso, buugag aad u qiimo badan runtii ayuu Xamse Xabiib qoray oo fieldka ku saabsan, oo ilaa hadda maxaa dee numberko ilaa saddex uu gaadhayo. Marka waa buugaga kii u dambeeya oo ahaa maaraynta muxuu ahaye Dhaqaalahaga, oo runtii buug aad u fiican ahaa.
dhaqaalaha.
Marka fieldka dhaqaalahana ninka odayga baan sanaa buugag runtii ugu fiican ee hadda in dalkeena yaala ee wax laga qoray. In runtii buugag badan oo kale way jiraan, oo dee runtii maalin kasta buug baa lasoo bandhigaa, laakiinse buugga runtii dee inaad akhrida horta muhiima markaad wax ka sheegaysa. Inaad akhrin waxba ka sheegi maysa. Waxa laga qaar badan inaan akhrin baa laga yaabaayo kuwa ma ka fiican waa dhici kartaa, laakiinse intaan anu arkay runtii aan akhriyey Buugagaas hadda aan sheegayo, buuga fieldska kala duwan ka warramaya ee runtii aad ka wanaagsan wey.
oo qiimo Bas aad baad mahadsan tahay. Intaaba horta waxaan kaaga markhaati kacaya inay yihiin buugaag qiimo badan. Sababtuna waxa weeye dee maskaxday ka soo duxatay. Buugga markaad qorayso, amba waxan waa inaad baratay oo dee aqoon dheer aad leedahay, amba waa inaad practical u taabatay. Marka xagga turjumidda oo kale, Kamaal Marjaan aniga qudheedu waa waxay soo raacan nin la yidhaahdo Bowdhari oo I think wuxuu joogaa ninkaas Sweden ma joogaa malaynaya. Turjumid markay timaado, labada nina bugaagtooda aan ugu jeclay waa ninka Kamaal Marjaan la yidhaahda iyo Bowdhari ninka odayga la yidhaahdo, waayo waxay u turjumayaan languageski ay kasoo turjumayeen, aqoon dhaba bay u leeyihiin. Dhaqankii Soomaalidana dhaqan magaranaysa waxay u leeyihiin, fikir fiican bay ka haystaan.